Maamulka degmada Ceelafweyn ayaa diyada hal marxuum u kala wareejiyey laba beelood, waxaana goobta diyadani labada beelood ay kula kala wareegayeen halkaasi ka hadlay beesha diyadani wareejinaysay iyo beeshii diyadani la guddoonsiiyey, iyagoona dhammaantood isku mahad celiyey qaabka ay u kala qaateen diyada marxuumkani.
Waxaanu ku wareejinaynaa diyadii anigoo ah Caaqil Siciid Axmed Faarax, dhammaan annagoo waayeelkii Bohood, cuqaal iyo guurtiiba halkan taagannahay. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa diyadii marxuum Siciid Muuse Qaloombi oo diyadiisu ahayd 85. 100 bay markii hore ahayd, 15 waa daayeen, 85kii kale 12 horey u qaateen, 73kii kale ayaanu hadda ku wareejinaynaa. 59 waa dhogor, inta kalena waa lacag. Sidaasay annaga nagaga dhan.
Magta Siciid Muuse Qaloombi oo tolkun in badan taariikhdu waa runtooda, way horreysay, way badnayd 100%. Ta kale waanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin barakeeyo diyada aa qaadateen, samir iyo iimaanna Ilaahay marxuumkii idinka siiyo.
Diyadii aanu diyada aanu adisiinayd guddoonsinay, Allah idin barakeeyo. Dadkii lahaa ee xaqaa lahaa Ilaahay ha u barakeeyo.
Oo muddo badanaa naga sugayseen, waa noo dulqaadateen, waa noo samirteen, wax badan oo maxaan ku dhahdaa tanaasulaada baa noo samayseen. Jisallaahu khayr, watolnimadaa leh, wanaaggaa leh. Annana maantuunbaa Ilaahay inaannu wixii iska gudbinno oo ay naga soo afgodo Ilaahay qadaray.
Kiiska waxaa qaadanaya waa Cabdalla Cabdiraxmaan, dee bahona waa bixinayaan kiisku, si saasaanu kala leenahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh iyo qiimaha leh ee aad noo qadariseen oo noo qiimayseen. Kiiskaasu markii horena dee qadar Ilaahay buu ku yimi oo annaga dee namaydaan dilin oo dee rag lag dilay oo dee godoba maydaan ahayn oo rag godob kala qaadanay mayna, tolli baynu wax ku kala qaadanaynaaye. Kiiskaasu markii horena dee qadar Ilaahay buu ku yimi oo shil buu ahaayo. Iminkana kii shilka ah iyadoo culays badan iyo hawl badan idin saaran tahay, haddana waa noo dadaasheen oo waa isxilqaanteen, sidaan isu xilqaanteen ee noogu dadaasheen in maariyaal aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Sida caaqilka hore sheegay, waxa uu ahaa 85 halaad, wakhti horena way ahayd. Maanta Ilaahay qadaray inaanu ka kulanno si qurux iyo kal iyo laable oo tolnimo leh oo wanaagsan ayay isu soo xilqaameen, annaga waa kaga guddoonnay.
Ugu dambayna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba xildhibaan Biixi Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey qaabka wanaagsan ay labadani beelood isku guddoonsiinayeen diyada marxuumkani.
Aynu joogno Kamawel, waxaa ma ku kala qaadanaya diyo ah Ilaahay u naxariisto Siciid Muuse Qolombi oo kamadee kama ku dhintay buu ahaa, ma ahayn qof la dilay. Labada reer magaa kala qaadanaya waxa weeye beeshii Baho Faarax iyo Cabdalla Cabdiraxmaan Bahmajeelo. Waa Cabdalla Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay waa naga guddoonteen magtaa ninkaa, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Waxaynu joognaa tuulada Kamawel oo ay geel ku kala guddoomanayaan beesha Baho Faarax iyo beesha Cabdalla Cabdiraxmaan Bahmajeelo. Geelaasoo sida la sheegay dhan 73 halaad, 59 dhogora iyo 14 lacaga. Intii horena magta horaa loo kala qaatay 12 halaad, 85 halaad ayay magtaasi ahayd sida la sheegay. Annaguna marag ayaanu ka nahay maanta sida ay u kala guddoonteen quruxda badan ee tulnimada leh ee wanaagga leh ee waxa weeyaan maanta aan waxna isugu harina magtaasi ay u baxsantay. Waxaana uu ka mid yahay geelan maanta iyo magtan la kala guddoontay 735kii halaad ee magta ahaa ee ay beesha Baho Faarax ay qaybsadeen, qayb ayuu ka yahay. Waxna horey u baxeen, saddex magood ayaa hore u baxay, tanna waa tii afraad. Waa u mahad celinaynaa mar labaadka qolada Cabdullahi Abdiraxmaan, waa ugu ducaynaynaa Ilaahay geelaa u barakeeyo, marxuumkana Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland,